Assalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Gacmo furan, qalbi furan. Waxaa la yidhaahaa yaa subax wanaagsan. Maanta xil hore aynu kusoo kallaanay. Dadkay subax u tahay subax wanaagsan, dadkay duhur tahayna duhur wanaagsan, dadkay habeen tahayna habeen wanaagsan. Waxaa la yidhaahaa
Assalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Marka insha Allah soo dhawaada, insha Allah ummadda Soomaali meel kastoo daafeheeda ka joogtiin. Waxa weeyaan insha Allah maanta waxaa laga hadlayaa Soomaali Galbeed iyo waxaa la yidhaha dadka Gabooye ee jooga. Waxaa la yidhaahaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Ya maanta waxaa la yidhaahaa waxaa laga hadlayaa waa Soomaali Galbeed iyo waxaa la yidhaahaa iyo Gabooya laga hadlayaa. Soo dhawaada. Halo Nuur, soo dhawow, soo dhawow. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, yaa sheergareeya, sheergareeya insha Allah. Waxaan jecelnahay maanta hadalladan ka hadlayno inuu waxaa la yidhahaa madaxweynaha cusub iyo waxaa la yidhaahaa Soomaali Galbeed inuu waxaa la yidhaahaa insha Allah waxaan ka hadlaynaa si direct u gaaro dadka nagula jira. Waxaa la yidhaahaa beejkan insha Allah inay waxaa la yidhaahaa ay gaarsiiyaan. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada, dadka soo bataan, soo bataan, soo bata, soo bata. Ya Faaduma Cali, soo dhawow, soo dhawow. Nuura Axmed, adiguna soo dhawow. Hala sheergareeyo, ya hala sheergareeyo baan leeyahay insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah dad DDC amba waxaa la yidhaha Soomaali Galbeed ayaan soo jeedinaa insha Allah wararkii ugu dambeeyey iyo waxaa la yidhaahaa qadiyadda Gabooye xagga marayso. Waxaa la yidhahaa Xamza Xadar, soo dhawow, soo dhawow. Sheergare, sheergare, hala sheergareeyo insha Allah. Maanta mawduuc daruuriya weeyaan. Waxaan jecelnahay cid kasta oo jecel cadaaladda iyo waxaa la yidhahaa sinaanta ummadda Soomaali iyo guulkeeda ummadda Soomaali inuu insha Allah noo sheergareeyo mawduucan. Waa mawduuc daruuri ah. How farisan, soo dhawow, soo dhawow. I'm work now. Faaduma Cali, soo dhawow, soo dhawow. Sheergaree uun, dhib ma laha insha Allah. Soo dhawaada. Cabdilwahaab Xasan, soo dhawow adiguna insha Allah. Hala sheergareeyo, meel kastaba saa loo geliyo insha Allah. Waxaan jecelnahay fariinta maanta aan xaggan ka dirayno inay ay gaadho waxaa la yidhaahaa madaxweynaha waxaa la yidhahaa cusub, waxaa la yidhahaa Soomaali Galbeed, nolol cusub, dad cusub, xuquuq cusub, Gabooye arrimahooda cusub. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Waan ku arkaa waxaa la yidhaha Khadar insha Allah waan kusoo jiidayaa, laakiin dadku ay soo yaro bataan, ya dadku ay soo yaro bataan insha Allah. Hala sheergareeyo, cid kastaba ha sheergarayso. Ya mee dhalinyartii Gabooyaha berigii hore wax sheergaran jirtay, DDC waa u sheergaran jirtiin iyo Puntland iyo Somaliland, laakiin qadiyadiina ma sheergaranaysiin. Hala sheergareeyo baan leeyahay. Hadduu cid Gabooye xaggaa ku jiro daawanayo, waxaan waa xuquuqdii ummaddeena ayaan doonayna maanta ka hadalno. Saami qaybsiga waxaa la yidhaahaa si fiican loo wareysto, xuquuqda aan rabno inay gaadho. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha cusub inuu ummaddeena wax u qabto, inuu ummaddeena wax taro. Soomaali waa loo warasiman yahay. Ya Ilaahay ku daaya camo Cabdilwahaab Xasan, soo dhawow, soo dhawow. Sheergareeya, sheergareeya insha Allah. Iminka waxaan soo jiidayaa insha Allah, waxaa la yidhaahaa waan soo jiidaynaa insha Allah dhalinyarta waxaa la yidhahaa Soomaali Galbeed ee Gabooye si aan waxaa la yidhaahaa u wareysano insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow camo, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku xaafido. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo haddaan nahay ururka GYL.
Aad iyo aad, aad
Madaxweynaha cusub ee loo doortay waxaa la yidhahaa Soomaali Galbeed, hambalya baan leenahay. Calankiina cusub waxaa la yidhahaa Soomaalinimo maasha Allah ku jirto, waa wax lagu farxo.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan su-aalo ku weydiiyo. Marka hore bal ummadda salaam.
Marka hore waxaan leeyahay asxaabta meesha ku jirta iyo dhammaan ummadda islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa. Talabaada xigta, walaalkii Cadnaan caawa marti waxaan ugu ahay barnaamijka inaan ka wada qaadano. Insha Allah waxaana ka hadli doonaa run ahaan beesha ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida
Sax.
iyo waxa weeyaan shacabka deegaanka oo dhan. Run ahaan marka hore waxaan doonayaa inaan salaan gaara u diro madaxweynaha cusub. Waxa weeyaan madaxweyne soo dhowow baan leenahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mustafe Xagjar waxaan leeyahay waa mas'uul ka soo shaqeeyey xukuumadihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahaan jirina wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Runtii waa nin aqoon leh, waa nin aragti dheer, laakiin caawa kolley barnaamijkeena kama hor dhacayo insha Allah. Wixii su'aala adiga laftirkaaga aad iga weydiinayso guud ahaan deegaankana diyaar baan ahay insha Allah.
Sax. Insha Allah camo, soo dhawow insha Allah. Marka ugu horeysa insha Allah camo, anigu waxaan doonaya intaan ku weydiiyo, dabcan Soomaali Galbeed Gabooye way degan yihiin. Marka imse haamood baa ku degan tihiin? Waxaa la yidhaahaa Soomaali Galbeed.
Run ahaan waxa weeyaan guud ahaan deegaanka way degan yihiin 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Beesha Gabooye way ku dhaqan tahay. Waxaa degan Madhibaan baa degan, waxaa degan Reewar Dheeraa degan, waxaa macnaha gobollada laftirkooda waxaa degan Tumaalaa degan, Hawlaa degan, Musedhariyaa degan, Anaaska xitaa laftiisu way degan yihiin.
Sax. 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 Sax.
Run ahaan waxa weeyaan qabiilooyinka uu ka guban yahay beesha Gabooye dhammaantood way degan yihiin.
Sax.
Waxaana aaminsanahay qabiilka keliya ee 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si rasmiya u degan inay yihiin beesha Gabooye.
Sax. Sax. Sax.
Marka waxa weeyaan dhammaan guud ahaan deegaankaba Gabooyuhu uu degan yahay iyo shanta Soomaaliyeed oo dhan.
Okay, waxa weeyaan camo, haddaba maasha Allah intaasoo dhan haddaad degan tihiin, dabcan taariikhda waxaa la yidhaahaa Soomaali Galbeed waa taariikh dheer bay ahayd. Waa taariikh maasha Allah, yani haddaa xataa taariikhda Soomaalida la galo, waxa weeyaan waa deegaanka keliya maasha Allah ugu taariikh dheer, hadday dagaalo noqoto, hadday dowladda noqoto, hadday waxyaabo badan noqoto, haddii isbedelo noqdo, waa meesha keliya maanta haddaa meel kastaba ka baadhid internet iyo waxaa taariikh dheer leh dee ilaa min berigii Sayid Darwiish ilaa iyo imika iyo intii ka horreysay iyo gumaysi ula dagaalamayeen.
Aad iyo aad.
Marka dadka Gabooye sidii loo asaasay Soomaali Galbeed amba dowladaha laga asaasay Soomaali Galbeed, wax xuquuq ah amba yani wasiir hadday noqdaan, agaasime hadday noqdaan, shaqaale dowladeed hadday noqdaan, ma ku leeyihiin? Khaas ahaan manaasibka wasiiro intaasoo haamood baa tirisay, intaasoo haamood ma ku leeyihiin xuquuqdoodii, ma ku helaan?
Horta Cadnaano waa runta, waana su'aal muhiim ah, in wax la istusana ay fiican tahay.
Sax. Sax.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed deegaanka ku dhaqanna inay fahanto loo baahan yahay. Waxa weeyaan beesha Gabooye muddo dheer way iska dulmanaayeen, wax wasiir ana ma aynan lahaan jirin.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin xukuumadii xukuumadahan Cabdi Maxamuud Cumar ka horreysay ee Lugbuur ayaa waxaa beesha Gabooye ay nasiib u yeelatay in ay wasiirka jidadka deegaanka ay helaan iyo macadka guud ee maareeyaha macadka guud ee deegaanka oo runtii meelaha ugu dhaqdhaqaaqa roon ahaa bay nasiib u heleen.
Sax. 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 Sax.
Markii dambe waxa weeyaan mas'uuliyiinta mas'uulkaasi waqtiga uu beesha siiyey wasiirka jidadka iyo macadka maareeyaha guud ee deegaanka, labadaas oo ugu muhiimsanaa run ahaan dadka deegaanka garanaya ama xilalka ugu muhiimsan ahaa way heleen.
Sax. Sax.
Kabacdina xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar oo ka dambeysay baa soo martay. Muddo dheer buu isaga laftiisa uu xilka hayay, macnaha si toosa ama macnaha ma aynan u helin dadkaasi xaqoodii.
Sax.
Intii dambe ee waqtigiisu uu macnaha uu sii dhammaanayay oo qaybaheena kala duwan ee beesha Gabooye ee weliba jaaliyadda North America ay codsiyo badan u direen. Taa darteed ayaa waxa uu aqbalay codsiga jaaliyadda beesha Gabooye ee North America oo uu yidhi xuquuqdiina waan meel marin doonaa. Taasa waxa ay ku heleen wasiir kale oo wasiirka hiddaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, taasay ku heleen. Haddana waxa weeyaan labadaa jeer bay nasiib u heleen oo marna madaxweynaha hore uu waxa weeyaan isagu si toosa uu ugu magacaabay, kan dambena codsiyo badan oo xagga iyo culays beesha kaga yimiday ku yimiday wasiirkan dambe. Marka labadaasay nasiib u heleen baan dhihi karaa. In kale laakiin uu ka horreysay muddo dheer, maadaama oo deegaanku uu maamulo kala duwan jireen, wax xuquuqdooda beel ahaan hoos u eegaa ma jirin.
Sax. Okay, waayahay. Waxaa la yidhaahaa maadaama aa leedahay de waa saa tiri, Gabooyo waxa weeyaan ilaa iyo lix xaamood amba toddoba xaamood baa ku nool xagga, ma garatay? Waxaa u malaysaa sababaha keentay inaa mathalan adigu waxaa ka hadashay xil amba laba xil oo la siisiiyey. Waxaa sida qabiilada kale ee joogta ee degta jilib jilib ba u qaybsanayaan. Waxaa la yidhaahaa family family baa wax loo siinayaa. Yani mathalan imika hal qabiil baa mumkin oo amba jilib jilib inta loo kala qaybiyo ilaa iyo afar wasiir amba saddex wasiir amba keligii ka helaya marka qabiilkiisa laga yimaado. Taa lafteeda miyaana arkayn inay tahay maanta Gabooye hadduu yidhaaho xaqayagana siiyo hal wasiir iyo laba wasiir iyo intuu xaqiisa ama ahaynba?
Run ahaan waxa weeyaan qabiilada horta dhammaan guud ahaan deegaanka marka la yidhaahdo dadku waxay ku qaybsadaan waa qabiil. Waxa weeyaan Ogaadeen oo dhan dhinac baa la isu mariyaa, qabiilooyinka kale een Ogaadeenka ahayna dhinac baa la isku mariyaa. Marka run ahaan waxa weeyaan Gabooye iyo Geri iyo Jidwaaq iyo nimanka la yidhaahdo iyo Ciisaha iyo waa in dhinac la isu mariyo oo la yidhaahdo xuquuqdooda maaragtay iyagu wax iska soo dhuxushaan. Laakiin waxaan u arkaa taa laftirkeeda xaqiraad baa iska jirta deegaanka oo waxa weeyaan sida Ogaadeenka oo qaybahoodu ay u helaan xaqooda oo buuxa, qabiilooyinka kale xitaa Ogaadeenka ahayn ay xaqooda u helaan beel ahaan uma helaan baan dhihi karaa runtii. Oo waxa weeyaan waa wax macnaha dulan iska jira. Run ahaanna marka Gabooye la yidhaahdo indhuhu waxay qabtaan dadadka kale ee dhibka badan ee waxa weeyaan qabiilooyinkooda xooga badan ee xil iyo culays ku tartamaya la fiiriya. Gabooye waa dad iskala ayar qursocda, ishu inta badan ma qabataan dhihi karaa. Ka ugu badan waxa weeyaan cadaaladda ku dhowna waxaan dhihi karaa malaha hal wasiir buu u magacaabaa haddii ay suurtagal noqoto, haddii kalena loomaba hayaa dhihi karta.
Okay, iminka mid Cabdinaasir baa ugu qoran Xaashi, wuxuu ku leeyahay degma baa wax lagu helaa, lagu qaybsadaa. Marka taa waxaa ka hor lahayd?
Taa laftirkeeda waxa weeyaan degmooyinka laftooda xaqiraad baa ka jirta marka ismaamuladii hore iyo kuwii dambeba la yidhaahdo. Weli waxa weeyaan ismaamul maamul kasta oo dowladda ka jira waxay magacowdaa intaas oo kun oo degmo iyo ismaamulo magaalo iyo gobollaa la magacaabaa. Runtii qabiilka keliya ee wax degmo aan deegaanka ku lahayn ayuu ahaa beesha Gabooye. Qabiilooyin kale oo waxaa jirtay iyaga laftirkoodu saa isaga dad yaraa oo aan lahayn, laakiin run ahaan hadda tusaale markaan usoo qaato degmooyinka ugu dambeeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar uu bixinayay, waxa weeyaan beesha Gabooye qabiilka keliya ee hal degmo uu u magacaabay ilaa haddana macnaha aanan dee waa la magacaabay, laakiin dowladdiina way tagtay, laakiin isaga run ahaantiisu waxay noqotay hal degmo u magacaabay 11-ka gobol ee deegaanka ana qabaleeyo ay degaan bay dadka beesha Gabooye ku leeyihiin, cudud iyo xildhibaanana way leeyihiin. Macnaha anu sabab ay xitaa laftirkooda degmo ku waayaan waxaan u arkaa laftirkeeda xaqiraad baan u arki karayaa. Wayna tahayna, waayo anigu muddo dheer baan deegaanka kusoo noolaa, run ahaana intaas aan kula soo ekaaday xitaa xukuumadaha intii adigu aan aqliyeystay Barashada heerkii ugu sarreeyeyna aan soo maray, weliba dowladdii dambe Cabdi Maxamuud Cumarna aan soo dhex galay, ma aanan arag macnaha culays iyo macnaha hoosu eegid beesha Gabooye lagu sameeyo. Waxaa lagu meermeeriyaa inta badan oo degmooyinkooda lagu xaqraa. Qabaleygiinu hadduu degmo noqon lahaa, shuruudihii degmo ma buuxiyaan baa la yidhaahdaa, oo qabeelooyin baa la hoos keenaa, oo intaasoo qabalee baa la tirinayaa. Qabalooyinkaasi degmo kasta waxay noqonaysaa 54 qabalee. Haddii ay gaari weydo shuruuddii degmo ma buuxisaa, macnaha inta badan dadka lagu qanciya. Laakiin taa waxaan u arkaa inay tahay fuquuq laftirkeeda lagu fuquuqayo kabeel ahaan, waayo geed hoostii oo hal geed ku yaalo oon degmo ahayn oo laba reer degan yihiin baa degmo laga dhigaa. Qabalooyinka beesha Gabooye degan yihiinna waxa weeyaan waa magaalooyin, waa dad magaalo ay u tahay oo meherado waaweyn kule oo guryo fiican ka dhisan yihiin, oo runtii marka ishaadu qabato aad dhahayso waa magaalo weyn aad dhahayso ayaa jirta. Laakiin taa laftirkeeda meelaha ka mugdisan ee xidharka ee geedaha dhexdoodana degmooyin baa laga dhigaa. Taa laftirkeeda waxaan u arkaa iyada laftirkeeda ka beel ahaan xaqiraad lagu xaqirayo.
Okay, waayahay. Su-aasha ku weydiinaya waayahay, odayaasheena amba dadkeena aqoonyahanka amba salaadiinta amba waxgaradka miyaanay tiraagareeyeen inay xukuumadda ay daqadgareeyaan amba intay mowqif ka qaataan si ay waxaa la yidhaha degmada u helaan, maadaama ay ogyihiin inay dhibaatadooda ay tahay degmo?
Niyow, taas horta xag dhaliil waxaa ka jirtay beesha Gabooye marka la dhaho, dad waxay iska ahaayeen xuquuq baad leedahay raadso ay ka qarsoon tahay, waa muddooyinkii hore. Laakiin intii dambe, weliba 10kii sane u dambeeyey, waxa weeyaan Gabooye sidii hore ma aha, wuu tashaday, dad mowqif lay noqdeen, dad isku aragtiyay noqdeen, dad xuquuqdooda waxa weeyaan meel u wada raadsanayay noqdeen. Marka waxa weeyaan Gabooye addi waxii hadda ka horreeyey isagu iska dibidhac buu ahaa. Seen wuxu qabsanaa laftirkooda ku adkeedu waxay dad la kala xadayey. Tii laftirkeeda waxa weeyaan way ka baxday meesha. Maanta beesha Gabooye waxa weeyaan waa beel tashatay, isku duuban, xuquuqdooda mas-uul kasta oo waxa weeyaan deegaanka Soomaalidana mas-uul ka noqda waxa weeyaan way ka rabaan, kamana haysan karo. Talabaad waxa weeyaan jirtaan kuu sheegayaa, adu haddii aadan hadlan horta ciidi gurigaaga waxba kuguma keenayso. Marka degmadan cusub ee hadda la helay, tusaale markaan usoo qaato, iyo wasiirkii cusbaa ee Cabdi Maxamuud Cumar xukuumaddiisa uu magacaabay, waxaa jirtay dhawaaq iyo culays soo fuulay dowladda waqtigaa talada haysay oo ka yimiday xagga beesha Gabooye, weliba jaaliyadda North America oo aada u dadaashay aan dhihi karo oo isku duuban. Taas uu meel uu ka mara waayo oo xitaa waqtiga xaaladda uu ku jiray iska
Hala sheergarayo, hala sheergarayo, sax.
Oo xaaladda uu ku jiray iska adagtoo macaarad badani jiray. Beel ahaana haddii aad macnaha codsiyadooda toos uga jawaabi weydo, waxaa imaan kara in lagaa faa'iideysto. Marka isaga oo taa ku daboolaya oo fiirinaya xaaladda waqtiga isugu ku jiray laftirkeeda, in ay muhiim tahay in beesha Gabooye jawaab adag oo farxad mudan ay ku farxaan inaad ugu jawaabto. Waxa weeyaan degmana ku siiyey, wasiirna uu ku siiyey. Laakiin kolley waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan mas-uul kasta oo deegaanka qabtaa beesha Gabooye macaaradku ma aha, dowlad kastana taageera u tahay, ama waa xasiya ama yuuna siinin. Laakiin maanta waxaan dhihi lahaa beesha Gabooye horta sidii hore ma aha. Fariintan tooskaan u diraya madaxweynahan cusub waxa weeyaan intii u dambeysay, bilooyinkii u dambeeyey, Cabdi Maxamed Cumar waxbuu taataabtay beesha oo aan dhihi karo macnaha hoos buu u yar fiiriyey, iyadoo la rabin dee macnaha titlekii loo baahnaa lama gaadhin. Level one bay taagnaayeen, macnaha levelkii koowaad ee beeshu taabtay, kii labaadna waqtigu uma saamixin. Laakiin waxaan dhihi lahaa madaxweynahan cusub levelkan hadda ay beesha uu Cabdi Maxamuud Cumar uu taabtay inaad waxa weeyaan jaranjartii labaad uga gudubto oo tii saddexaad uga gudubto.
Oo waxa weeyaan maamulkii hore iyo mas-uuliyiintii dhammaan guud ahaan deegaanka kasoo talisay, bal nidaam ka duwan oo cadaalad u dhow inaad macnaha beesha ku fiiriso. Waxaana dhihi karaa mas-uul marka uu ninku yahay oo cadaalad u dhow, ninka beesha Gabooye hoos u fiiriya ee xuquuqdooda fiiriya ka maqan, maxay heleen, macnaha xisaabta noocaasa keena, kaasaan dhihi karaa cadaalad u dhow yahay. Marka kolley dee go'aamadiisa waxa weeyaan waxaad moodaa inuu cadaalad uu ku salaysan yahay. Qof kastana marka uu xilka uu qabanayo ama uu cusub yahay waxyaalo badan buu ballan qaadaa, laakiin waxaan dhihi lahaa annaga kabeel ahaan afka waxba hana maqashiinin, cadaalad waxaan u arki doonaa, sinaanna aan aamini doonaa, nidaamkaagana aan taageeri doonaa maalinta beesha Gabooye xuquuqdeeda aad meel saarto. Laakiin haddii aad taa ka fogaataan, dhihi lahaa cadaalad darro ayaad u dhowaatay, si xunna adiyo maamulkaagu dhulka laydiin jeedi doonaa baan dhihi lahaa. Laakiin intayna taasi dhicin, waxaan dhihi lahaa ina cadaaladda u dhowaato mar walbana cadaaladda aad la saaxiibtaan jeclaan lahaa baan dhihi lahaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa iminka ayaamihii Maxamed Cumar, dabcan waxaa iminka waxaa qabsaday qoladii la oran jiray Dulmudiid, waa iyaga soo maha?
Horta anigu taa ma qabo run ahaan markaan ka hadlo. Waxa weeyaan siyaasadda way iska noocyo badan tahay. Anigu Dulmidiid baa maanta halgan ay galeen bay xil ku qaadeenna ma dhihi karo, haddana xil bay hayaan ma dhihi karo, sababto ay tahay siyaasaddu way iska noocyo badan tahay.
Laakiin taa markaan kaa jiro waxa weeyaan shalay tole iyagu waxay ka doodayeen, waxay ka dagaalamayeen waa dulum dadka bulshad badan oo waxaa la yidhaahaa meesha maamulkaa degta, soo ma hadde?
Ha, macnaha iyagu Dulmidiid
Yani waxaa ku dulmanaa maaha Gabooye un, waxaa ku dulmanaa qabiilo badan baa ku
iyagu runta aan kaa dhex galo, hadalkaaga waa fahmay. Macnaha Dulmidiid waxa uu ka kacay xaqiraado badan buu sheegayay oo dhammaan guud ahaan shacabka ka maqan. Shacabkuna inuu sinaan iyo cadaalad helo ayaan rabnaa bay lahayn. Okay, Cabdi Maxamed Cumarna run ahaan waktiga iyagu waxa ay ku cabirayeen inuu macnaha cadaaladda uu ka fog yahay. Marka kasoo horjeed ay kasoo horjeedeen oo ay ku diidan yihiin maamulkiisa oo ay leeyihiin cadaaladda uu ka fog yahay bay waxa weeyaan halgan dheer iyaga laftooda u galeen oo mudaharaado badan ay sameeyeen oo waxa weeyaan ay dal iyo dibadba ay ka dhawaaqayeen. Run ahaanna waktigii uu dhammaaday, qofkiina cadaalad darra aad ku tilmaamaysay wuu kaa tegey. Iyaga laftooda waxay ku dhawaaqayeen in cadaalad guud ahaan dadka deegaanka degan inuu cadaalad helo oo qof walbaba xaqiisa helo. Marka waxa weeyaan tii maantay taagan tahay, haddii uu nidaamku sidaa yahay oo cadaalad iyo sinaan la wada doonayo, waxba ma xumaadaan baan dhihi karaa. Laftirkooda Dulmidiid waxaan dhihi lahaa danaha shacabka oo dhan waxaa ka horeeya taa beesha Gabooye. Maanta Dulmidiid haddii ay la baxeen, boqolaal qarni bay dadkani dulmiga diidanaayeen oy ka cabaadayeen oo xitaa dulmigooda waxa weeyaan laba qof ayna isweydiinayn oo anoo dulmi diidan oo warayaan lay dulmiyin buka kale igu qoslayay. Laakiin iyagu markay dhaheen Dulmidiid baan nahay, taageerana way heleen, mucaaradna way heleen. Laakiin waxaan dhihi lahaa ereyga Dulmidiid beesha Gabooye ayaa waxa weeyaan horey ula baxday iskana leh. Dulmidiid haddii aad tihiinna beesha Gabooye qayb ka mid un baad tihiin, xuquuqda beesha Gabooye cid walba ka horreysiyaan dhihi lahaa taa laftirkeeda.
Okay, waxa weeyaan waxaan ku weydiinayaa matalan iminka haddaan ii sheegtid imse wasiir matalan ayaa dowladda ayay leedahay marka la xisaabiyo?
Guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waxa weeyaan waxay leeyihiin adigu 80 ku dhowaad waxa weeyaan bay leeyihiin oo wasiira ah iyo afar madaxweyne ku-xigeen. Marka waxaan dhihi karaa intaas oo xubnood hal mid ah.
Afar madaxweyne ku-xigeen.
Ha, waa macnaha nidaamadii dambe. Hadda ani kan wixii iska bedeli doono ma ogi, oo nidaam kastaba wuxuu leeyahay qaab uu macnaha wax u xushuu leeyahay, ma ogtahay? Marka anu nidaamkan hadda la asaasaya kama warrami karo, laakiin nidaamadii hore waxa weeyaan horta nidaamba waxbuu dheeraa. Nidaam saddex nidaam Markii lasoo dhaafo laba nidaam hore, laba madaxweyne waxay lahaayeen laba madaxweyne ku-xigeeno iyo hal madaxweyne. 54 wasiir bay lahaayeen. Inkasta oo tii ugu dambeysay ay ugu wasiira badnayd oo 80 iyo minaamin ay ahayd, afar madaxweyne ku-xigeenna ay lahayd. Run ahaan waxaan dhihi karaa beesha Gabooye dowladdii dhacday hadda oo hal wasiir loogu dhawaaqay iyo tii ka horreysay iyadana hal heshay, labadaasaan dhihi karaa. Dee taana ma anfacdaan dhihi karaa beelweynta beesha Gabooye, waayo 11-ka gobol.
Zan, okay, waay su-aashaan ku weydiinaya waay inta waan kaa jaray, iga raalaha. Afar wasiir, afar madaxweyne ku-xigeen imika hadday xukuumadda noqoto, ma garatay, waxaa u diiday inaa Gabooye laga dhigo afartaa madax ku-xigeen, waxaa la yidhaahaa hal qof ama laba qof.
Taa laftirkeeda waxaa keenayaa jira dadka deegaanka ku nool, waxaa lagu population baa wax lagu qaybsadaa. Aniga Gabooye mooya, waxaan ujeedaa Ogaadeen mooyaane, beesha Gabooye cid ka badan oo macnaha qabiilooyinka kale ah anigu ma qabo. Laakiin waxaan dhihi lahaa marka Ciise uu hal madaxweyne ku-xigeen helo, waxa weeyaan Gadabiirsina uu hal madaxweyne ku-xigeen helo, dee Jidwaaq laftiisuna uu hal madaxweyne ku-xigeen helo.
Zeen, iminka su-aal baan ku weydiinaya. Iminka Ciise iminka Ciise iyo Ciise iyo waxaa la yidhahdaa Gadabuursi baa tiri, soo ma?
Gabooyena dee Ha, oo waxaa dee
Dama iyaga ma la xisaabiyo intay dir yihiin labadu?
Iyaga horta waxaa lagu qaybsanayaa maadaama oo madaxtinimada beesha Ogaadeen ay fuushay in madaxweyne ku-xigeenadana qabiilooyinka aan ahayn Gabooye in la siiyo bay ayay fiiriyaan inta badan xisbiga macnaha talada waddanka haya ee xilka madaxda sare ansixiya. Marka maadaama oo Ogaadeen oo dhan madaxweynihii la siiyey, qabiilooyinkii aan Ogaadeenka ahayna bal inay ku-xigeenada helaan. Marka waxaan dhihi lahaa maadaama oo qabiilooyinka kale qabiil ka badani jirin, afarta cududa leh ee deganna uu Gabooye kow ka yahay, ka afraad in la siiyo unbaan dee dhihi lahaa. Laakiin taas laftirkeeda waxaan u arkaa cadaalad darro lagu xaqiraya beesha Gabooye marka runta loo hadlo, dhammaan dadka shacabka deegaanka ku nool ay indhaha ku hayaan. Marka
Okay, waayahay, anigu su-aal baan ku weydiinayaa. Okay.
Waan gartay.
Maadaam adiga mathalan wasiiradii aa lagu diiday oo lagu leeyahay hal wasiir iyo waxyaabaha lagugu marmarsanayo, oo waxaa la yidhaahaa daaqdii meesha taalay oo dhan saddex qabiil amba afar qabiil waxay ay kala qaybsanayaan, waxaa inii diiday yaa akhi intaa la hadashiin madaxweynaha ku tiraahiin, maadaama aanoo diiday waxa wasiir iyo waxaa noogu wareegaysid, dee adigu haddaa madaxweyne aad tahay, madaxweyne ku-xigeen anagu waxaanu qaban u noqon weyne amba wasiirkii waxaa la yidhahaa.
Waa runtaa, waa su-aal furan.
Ilaan Xaq waanu leenahay ilaan maadaama degannahay.
Xaq baan u leenahay, xaq baan u leenahay, oo waxa weeyaan waa su-aal meesha taalla. Laakiin horta madaxweynahan cusub weli waa nin cusub oo toos xidhiirkanagu uma unan bilaabmin. Laakiin xukuumaddan, xukuumaddii ka horreysay Cabdi Maxamed Cumar, toos baan u wada hadalnay. Waqtiga codsiganagu wuxuu ahaa golaha wasiirada inaan waxa weeyaan 5 iyo 4 xubnood oo muhiima aan ka helo. Laba arrimoodna, madaxweyne ku-xigeenka iyo hoggaanka nabadgeliyada ee deegaanka oo dhanna, labadaa mid ahaan waa inaan helo. Waayo waxaan ogaa golaha wasiirada boosas baa banaanaa, madaxweyne ku-xigeenkana laba madaxweyne ku-xigeen baa banaanaa waqtigaa. Talabaad waxaa banaanaa hoggaanka nabadgelyada ee guud ahaan deegaanka laftiisa, wiil baa kusiisimo ahaa oo waqtigaa wuu banaanaa. Marka xuquuq ahaan xaq waan u lahayn in nala siiyo, toosna cabashadanada waa ugu gudbinay. Marka wuxuu dhahay kabinetka iyo baarlamaanka baan hordhigi doonaa, waan ka tashan doonaa. Haddii ay macnaha macquulgal noqoto oo la idiin garto, maadaama oo beelo badan degan yihiin, wax badan baa la fiirin doonaa, waa la idin siin doonaa. Tiina laftirkeeda sheeko unbay noqotay oo bartii baa lagaga tegaan dhihi karaa. Madaxweynaha cusub laakiin caawa kulley intiina maqlaysana wayna maqlaysaa.
Fahad, waa mahadsan tahay Fahad, mahadsan tahay, ha sax, waa mahadsan tahay Fahad.
Marka
Okay, waxaan ku weydiiyey, dabcan dowladdu waxay leedahay dibadda dad baa matala, safiiro waxay leedahay, waxaa la yidhaahaa Dabcan magaca Ethiopia ku tagaa safiiro iyo hadday Australia tahay, hadday Canada tahay, hadday Carabaha tahay, hadday meel kasta ay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabcan shacabkan deegaanka Soomaali dad badan baa safiiro ka ah oo dowladaha dibadda iyagana matela, soo maha?
Ah.
Waa safiiro ka ah.
Aad iyo aad.
Okay, taana waxaa uu nii diiday intaa ku dacwootiin xuquuqdiina dadkan wasiiradan, waxaa la yidhaha safiiradana?
Horta safiir Soomaaliyeed oo deegaanka u dhashay oo Ethiopia macnaha hadda meel ugu fadhiya ma jirin. Wuu jiray waqti ka hor oo xukuumaddii EPRDF ee wadanka talada haysay Ethiopia, Ethiopiadii hadda waxa weeyaan Yahadig ama Tigray la dhihi karo hogaaminayay, waxay ku fiiriyaan qabiilo hoose, macnaha ajendayoogooda ma fiiriyaan.
Sax.
Laakiin waxay fiiriyaan madaxda hogaaminta sare ee guud ahaan deegaanka, cidda hogaamisa shaqo wanaageeda iyo nidaamka furfurnaanta ee ay ku hagaysay deegaankooda marka uu waqtigiisu dhammaaday ee doorashada laga guuleysto, in macnaha ay siiyaan oo kale. Eega Cabdirashiid Duulane la dhihi jiray oo madaxweynihii hore ee deegaanka ahaa, inuu kii saddexaad ahaa baan jeclahay. Safiirka waxa laga dhigay mar Sweden iyo ma aqaano Australia mid uu ahaa. Macnaha maadaama madaxweyne deegaanka u dhashay uu ahaa, si fiican uu soo shaqeeyey, safiir baa laga dhigay. Marka waxyaala noocaasay fiiriyaan. Ta labaad, dowladda Ethiopia waa dowlad.
Dee ta Waa su-aal ma weydiin karaa taa aan kaa jire waaya?
Mhm.
Taa lafteeda miyaanay ahayn dulan ku tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waxaa la yidhaahaa deegaanka? Maadaama ilaan xaq waxay leeyihiin wasiiro Soomaalidu intay maadaama ay ka tirsan yihiin Ethiopia inay safiiro ay ku yeeshaan dal kasta.
Ha ha ha.
Yani ugu yaraan shan wasiir amba toddoba wasiir intay ku lahaa, toddoba safiir amba ugu yaraan 10 wasiir safiir intay ku lahaadaan qurbaha ay Soomaalidu ay ku markaaba laga yimaado Gabooye, Soomaalida xaqoodii laftooda taa mayna ku dulmanin Ethiopia?
Waa run horta. Taa laftirkeeda waxaan dhihi karaa dhammaan guud ahaan deegaanka Soomaalidu ay degto Ethiopia waxay kaga jiraan baan dhihi karaa meel cidhiidhi ah, sababtoo ay tahay Ethiopia waxa weeyaan kuraasta waxa weeyaan madaxtinimada sare, golaha wasiirada iyo golayaasha ugu sarreeya la dhihi karo Ethiopia, Soomaalidu kama dhex muuqdaan.
Sax. Sax.
Waxaa laga yaabaa saddex wasiir ama laba wasiir oo deegaanka u dhashay inay ka fadhiistaan, inta kale waa laga bataa. Sababtoo ah waxay Ethiopia ay fiirisaa, waxay dhahaan afarta gobol ee Ethiopia ka tirsan ee dib u dhaca uu ku dhacay macnaha ka hadhay Ethiopia ayaa la dhahaa bay dhahaan ayay ku jiraan, maadaama ay dib u dhac u sameeyeen oo iyagu macnaha Ethiopian diid noqdeen oo nabad diid ay noqdeen oo Ethiopiannimada macnaha waqtiga aynan horey ka soo gelin oo gadaal dambe oo culays lagu keenay.
Sax.
Saami qaybsi Itoobiyada kale ma yeeshaan. Taa laftirkeedu waxa weeyaan xaqiraad xagga Ethiopia ka timid baan dhihi karaa oo Soomaalida Ethiopia haysata.
Sax.
Marka kuraasta taasaa cidhiidhi ka keentay.
Okay, Okay, marka iminka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay, anigu haddaan iminka anigu dowlad baan anigu dabcan haddaan maanta joogi lahaa Ethiopia amba waxaa la deegaanka waxaa la yidhaahaa Soomaali Galbeed, anigu shaksiyaalo caddaan hadday tahay, dee anigu waxaan ku doodi lahaa inaan xaqayga marka ugu horeysa kamil aan helo, yani wasiiradeyda inaan anigu sideed haamood baan ahay.
Mhm,
Sideeddaa haamood marka uu yahay 18 kursi, ma garatay?
mhm, mhm,
Dee ugu yaraan xaq waxaan u leeyahay ugu yaraan afar kursi oo wasiir intaan helo. Waxaan xaq u leeyahay agaasimo intaan helo. Waxaan xaq u leeyahay inaan waxaa la yidhaahaa xildhibaano aan ka helo oo ii fadhiya waxaa la yidhaahaa meesha baarlamaanka laftiisa, ma garatay?
mhm.
Xaq waxaan u leeyahay inaan madaxweyne ku-xigeen aan ka noqon karo oo aan ku doodi karo.
Ha. Mhm, mhm.
Xaq waxaan u leeyahay hadday safiiro ay noqoto dibadda inaan anigu aan helo. Laakiin adigu saama u aragtay inta xaqa maanta aan madaxweynaha ka dalbano cusub, maadaama yahay nin mutacalima, nin dhalinyar ah oo waxaa la yidhaha qurba joog ahaan jiray oo weliba deegaanka laftiisa isagu yani uu arkay oo isagu laftiisu dulm uu horay Uu ka dacwoon jiray. Maanta xaq ma u leenahay haddaan nahay ummadda Gabooye ee degta waxaasoo dhan inta xaq ma u leenahay hamsame inta u
Micnaha waxa weeyaan xaq waan u leenahay. Qabiil kasta oo deegaanka degana xaqiisa inuu helaa waa mid meesha ku jirta oo qof walbaba xuquuqdiisa si sinaana ku helo. Talabaad, waxaan dhihi lahaa madaxweynahan kolley ninku haddii uu Africa uun uu ku barbaaro wax badan baa ka dhiman isaga, laakiin waxaan dhihi karaa waa nin waayo araga oo qurba joog ahaa oo waayaha nolosha adduunka wax ka garanaya. Weliba gaar ahaan Maraykanka ku noolaan jiray. Maraykanka cadaaladiisu 100% oo ay dheeli tiran tahay. Sarraysiin iyo qabiil iyo eexashana kama taqaano. Taba qofku marku uu Maraykan noloshiisa uu qabsado uu dhaqamada kala duwan ee Maraykanka fiiriyana, waxa weeyaan waxa uu ka fogaadaa wax la dhaho musuq iyo been iyo khaa'inimo iyo ree hebel. Soomaalinimaa la isku raadsadaa. Waxa weeyaan wax kasta oo Maraykanka dhaqamadiisa marka aad fiiriso waxaad dhahaysaa inta fiican markaad fiiriso macnaha diiniyanba waxa weeyaan way u dhow yihiin baad dhihi kartaa, waayo waa wadan aan eexasho laga aqoonin, waa wadan aan qabiil laga aqoonin iyo ree hebel, waa wadan sinaan macnaha iyo cadaaladii ku dhisan. Marka isaga oo wadankaa ka tegay oo dhaqamadiisa garanaya oo wax ku bartay oo meelo kala duwan oo dalka Maraykanka ana kasoo shaqeeyey, waxaan dhihi karaa kulley inuu wax ka bedeli doono. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddii cadaalad uu u dhow yahay oo cadaaladnimo ay ka dhab tahay, tusaale waxaa noogu filaan doona oo shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay arki doonaan marka tallaabadiisa u horeeya uu beesha Gabooye uu qaado, uu yidhaahdo maxaa ka maqan, maxay xaq u leeyihiin, inta xubnood ay xaq u leeyihiin uu miiska u saaro isagoon waxba ka xaqiraynin oo wax la raba oo inay ummaddan ummad dulman tahay oo ummad la dib riday ay tahay oo ummad tacadiyo badan oo Soomaalidu ay u geysatay jirto oo allow samir ah oo weliba Ilaahay u samraysay oo nina xumaan u haynin, inuu waxa weeyaan intuu shir ballaaran uu qabto uu dhaho shacabweynaha Soomaaliyeed isugu keena, beesha Gabooyena uu soo shiriyo, uu dhaho marka koowaad horta cafis bal Soomaaliya idinku weydiista walaaladiin oo Ilaahay dartii nuga cafi dhaha oo cafis laysa siiyo.
Anigu horta waxaan arkay xukuumaddii hore, maasha Allah, dhalinyar badan oo ka shaqeyn jirtay mar ay video shira ka samayseen Ingiriiska ama dili Maraykanka. Maasha Allah, dhalinyartii ka shaqeynaysay kulligood maalinta waxay yidhaaheen mid kasta intuu soo gala buu yidhi Gabooye hana cafiyo. Maasha Allah yaa akhay, dadka Soomaali Galbeed degan yani Soomaalida kale way ka duwan yihiin, ma garatay?
Aad iyo aad waa dad
First time aan arko qof Soomaali ah oo markii oo dee dadka maamulo ah waxaa la yidhaahaa oo yidhaaha waxaa la yidhaahaa naga raali ahaada, waxaa la yidhahaa ummadda Gabooye, ma garatay? Marka adigu mas leedahay madaxweynuhu iminka isagu laftiisu yani uu sii wadayaayo wuxuu oranayaa Gabooye qalad badan baan ka galnay, xuquuqdooda waan siinaynaa, degmo waan siinaynaa, oo degmaduna waa muhiim dee, maaha intan xataa un karaasida aan eegno, waxa weeyaan inaan u doodno xuquuqdeeni kamil, inaan degmo xaq aan u leenahay. Marka salaadiinta Gabooye iyo dadka aqoonyahanka arrimaha heshiis bay ku yihiin maanta intay xaqooda si fiican ugu doodaan?
Ha, horta mid aan kaa dhex galo, waxa weeyaan horta beesha Gabooye hal degme ah dad ay qaadi karta ma aha, xaqna way u leeyihiin oo waa wax ka maqan. Hal degme keliya oo saldhig oo ah ma jirto. Talabaad waxa weeyaan beesha Gabooye run ahaan marka laga dhoodlo waa beel aada u ballaaran, guud ahaana deegaanka way ku nool yihiin, weliba si gaar ahaan beesha Ogaadeen si fiican oo dhaqan wanaagsan oo dadnimo la mudan bay ula nool yihiin oo dad inta badan macnaha la dhibaateeya way ka fog yihiin oo runtii Gabooyuhu dad ehela inay yihiin oo waxa weeyaan inkastoo dee fikirka yar guraca iska jiro, laakiin Soomaalida kale markaad fiiriso waxaan leeyahay beesha Ogaadeen aad bay taas ugu fiican yihiin oo waa dad lala noolaan karo. Laakiin weli waxa aan ka dhicin deegaankeena jirtay Cabdi Maxamuud Cumar maalmo dee anigu ma dhihi karo xuquuqdii beesha Gabooye meel buu saaray, ma dhihi karo, sababtoo ay tahay isagu macnaha mid xusud midun oo shakhsiyadiisa gaar ahaaneed oo taariikh.
Inay uu taariikh ka tegayey oo macnaha madaxweynihii deegaanka ugu horreeyey ee tallaabo noocaasa qaaday inaad noqoto oo taariikhdu ha ku xusto inuu lahaa inay ka dhab ahayd aanu ma garan karo, inkastoo aan u arko mid isagu laftiisa uu taariikh kaga tegayey markii uu dhaqamadii iyo guurkii gayaanka dadka dhexdiisa ah ee adkaa uu ka hadlay.
Sax. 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 Sax.
Run ahaan si fiican bulshadu u soo dhaweysay inteeda badani, laakiin waxaan dhihi lahaa kulley madaxweynahan waa madaxweyne cusub, waxa weeyaan degmo keliya kuma fila beeshan, afar iyo saddex degmo oo beesha Gabooye leedahay inuu meel u saaro, guud ahaan deegaankana meel kastoy ka degan yihiin in macnaha ay ka muuqdaan maamulka iyo nidaamka dowladnimo ee uu madaxweynahan cusub hogaaminayaan dhihi lahaa haddii ay cadaalad jirto weeyaan.
Sax. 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 Sax.
Kolley Soomaali kama tagto ree hebel, laakiin ree hebel kasta oo socota haddana markaad cadaaladda aad jeceshahay in adeerkaa ka tegi maysid.
Sax.
Laakiin waxaan dhihi lahaa bal qabiilooyinka kasta oo dhan waxaad culayska ka saartaa ood ku liibaani lahayd kuna badbaadi lahayd, faa'iidana kuu noqonaysa, waxa weeyaan taariikhdana aad baardeebi ka geli doontaa haddii aad beesha Gabooye aad culayska saarto xuquuqaheeda kala duwan ee degmooyinka iyo mas-uuliyiinta deegaanka ugu sarreysa qeybtooda haddii aad siiso.
Sax. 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 Sax.
Waxaan leeyahay inaad guuleysan baan qabaa, laakiin haddii aad sii xaqirto kolley taariikhda way ku xusi doontaa, mugdina waad mudan doontaa adiga maamulkaagaan dhihi lahaa, laakiin ha ka fiirsado, indhihiisana hoos u fiiriyaan dhihi lahaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey dadka badan ee Soomaaliya badankoodu waxay yidhahdaan Gabooye dad mutacalimiina ma laha, ma garatay? Marka maanta hadda uu ay yidhaahaan waayahay wasiirro waani ogolnahay, dee raggiina mutacalimiinta ala soo baxa, waxaa la yidhahaa ma haysin.
Waxaa jira dhalinyar badan oo beesha Gabooye ah oo run ahaantii dhalinyarta ugu aqoonta badan deegaanka ku jirta oo wax bartay oo waxa weeyaan ilaa heer waxa way isugu jiraan marka
Sax.
darajada diblomaha, digriga iyo masterka ilaa xitaa PhD dhalinyar qaadatay baa jirta oo waqtiga uu ka heliyey iyo oo waxa weeyaan dee isku haya iskuma hagrado ayay igu dhahaan inta badan.
Sax. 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 Sax.
Wallahi dhalinyar badan oo xitaa waxa weeyaan Addis Ababay joogaan, Jigjiga gudaheeday joogaan, waa rag wax bartay oo aad mutacalimiin u ah oo waqtigoodii laakiin aan helin oo igu yidhi Khadrow, run ahaan markaan runta ka hadalno dee isku haya iskuma hagrado, nin in adeerkii abaa u haya kooga waxa weeyaan dhibloomaha haysta ama secondary school qaatay baa waxa weeyaan wasiir ah oo waxa weeyaan baabuurta lagu wataa, annagoon cilmi iyo aqoonba ka badinana waxa weeyaan dee gidaaradaas ka fadhinaa, camal noo sameeyo oo waxa weeyaan iskaashatooyin iyo busnisyo ganacsiyada oo macnaha idinku aad leedihin keena dheen ama wadankii maadaama aan hogaami sare aynaan ka ahayno nin walbaaba kiisa uu soo jeedinayo ay macnaha way iska adkaatay.
Sax. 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 Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa taas dhalinyarta deegaanka Soomaalida degta dhalinyarta ugu fiican in macnaha dhalinyar wax baratay inta ugu badan inaan leenahay mooyaan kama yarin baan dhihi lahaa. Taa laftirkeeda waxaan dhihi karaa qofka kule Gabooye wax ma baran, hadda xaqiraadii unbuu ku jiraa oo qalbiguu ka bukaaya, Allah ku caafiyaan kaa laftiisa dhihi lahaa.
Sax. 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 Okay, waxaan doonaya intaan ku weydiiyo camo, waayahay iminka haddaan raacno dhalinyarta diyaar maynin yihiin iminka dhalinyarta matalan aad doonaysiin intay waxinay qabanaya ma la rabo qof kursigaas ka fadhiista haddii buritulo yani karaasi la helo amba wax la helo. Dad dhalinyar ah kalsooni ininku aa ku qabtiin haddaad tihiin beelaha Gabooye oo beritolena ummadda Soomaali ee degan waxaa la yidhaha galbeedna anfacaya, ininkana waxaa la yidhaahaa sumcaddiina kor u qaadaysaa, ma haysin oo iminka inay tirsan oo waxaa la yidhaahaa aa oranaysiin qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas?
Horta waxaa jira muhiimaddu waxa weeyaan horta annaga dhalinyarta waxbaratay waa isugu kaaya mid oo waxa weeyaan dhalinyar waxbaratay oo beesha Gabooye ah nin walba waa jecelahay, laakiin haddana ka aragti ahaan iyo xagga qofku inuu ahaado qof xilkas ah, qof dadkiisa waxa weeyaan horisocodkooda iyo isku duubnidooda iyo wax wada qabsigooda jecel.
Sax. Sax.
Calaamadsan yihiin inta ugu fiican ee hogaamin haddii loo baahdo wax hogaamin kartana kolley anoon waxba carabka ku dhufanaynin waa
Imika ma haysaa yani mathalan imika ma haysaa mathalan wiil iyo gabadh mathalan ma dhibaan ah, wiil tumaal ah iyo gabadh, wiil waxaa la yidhahaa annaasa, wiil iyo gabadh, wiil wardheera ah, wiil iyo gabadh.
Hadda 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 Waxaan ku hayaa
Yani maanta mathalan hadduu yidhaaho mathalan sideediina haamood keena dhalinyartiina inagu mutacalimsan.
Waxaad waa kuu gartay sideedda haamood, afar iyo shan rag iyo dumar ah oo nin walbaba aqoonta waxbarashada ugu sarreysa haystaa jira. Ma islihi walbahaarna igama hayo haamooyinka beesha qayb kamida baa waxa weeyaan haddii loo baahdo dib u dhici doonta ama waxa weeyaan kursi waayi doonta, ma islihi, laakiin intaas oo dhan ma wada heli karaan baan dhihi karaa boosas, sababto oo ah annaga siyaasadda deegaanka wax badan baan ka garanayaa oo waan garanayaa, laakiin marka la dhaho maanta matalan sideed qabiil baan ku degannahay guud ahaan deegaanka. Marka sideeddaa jilib waxa weeyaan saddex ama afar haddii lagaaga magacaabo, waxa weeyaan dee inta ugu muhiimsan ee dad jecel ee sinaanta iyo midnimada jecel ee cadaaladda ummadooda ku hagaysa, intaan baan ka xulan doonaa. Laakiin guud ahaanba sideedda qabiil in lasoo joojiyo oo la yidhaahdo waxbaa laidin siinaya, ma qabo inay arrintaasi dhacayso, sababtoo ay tahay populationka deegaanka qabiilooyinka ku nool baa iska badan. Marka Gabooye oo dhan haddii la dhaho oy toos u helaan laba wasiir iyo waxa weeyaan maayirka magaalada Jigjiga. Horta magaalada Jigjiga waxa weeyaan cidda gaarka maayir uga noqon jirtay intii Cabdi Maxamuud Cumar ka horreysay waxay ahaayeen beesha Gabooye iska ahaayeen maayirka magaalada Jigjiga. Waxaana waqti si marna beesha Gabooye loo siin jiray, marna beesha Bartire la yidhaahdo ee Jidwaaq waa la siin jiray, maadaama ay labada reer ee ugu xooga badan yihiin deegaanka Jigjiga, labadoodaasa macnaha ku kaalmaysan jiray. Marka taas laftirkeeda waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa haddii laba wasiir iyo maayarka Jigjiga oo beesha Gabooye la siiyo, ma xuma ma xumo.
iyo agaasimo Iyo baarlamaanka.
Baarlamaanka laftirkiisa xildhibaano badan baan leenahay, laakiin baarlamaanku wuxuu baarlamaan ku tagaa horta waa degmo. Degmadu degmo markaad yeelato baa waxa weeyaan xildhibaanadaadu ay toos u tegi karaan baarlamaanka. Marka taa laftirkeeda baarlamaankii wixii aan ku tegi lahayn baa horta wuu maqan yahay oo waa degmadii. Marka waxa weeyaan labiyo saddex degmo haddii aan helo, qeyb muhiimaad ka qaadan kartaa baarlamaanka deegaankaan dhihi karaa.
Okay, waay su-aal baan ku weydiinayaa. Iminka matalan kasoo qaad iminka waxa Gabooye waxaa lagu xantaa, ma garatay? Matalan iminka haddii la yidhaaho wasiiraa la siinayaa, amba saa imika tiri laba wasiir oo kale, amba agaasimaa la siinayaa, inay iyagu isku qabsadaan gudahooda oo marka dambena laga qaado, taas miyay ka dhacaysa hadda iminka ay timaado sheekadaasi?
Horta waxaa cidda loo magacaabayo qabiilka lagalama tashado odayaal dhaqameedka, sababtoo ah odayaal dhaqameedku uu iska dhib badan yahay Soomaaliya oo dhanba. Haddii la yidhaahdo odayaal dhaqameed iyo siyaasaddu isma geli karaan, sababtoo ay tahay marka madaxweyne deegaan la sameynayo, haddii odayaal dhaqameedka deegaanka oo dhan inta laysu keeno la dhaho maanta yaan hogaamin ka dhigan karnaa, caqabad baa ka imaan karaysa. Marka haddii beeshan la yidhaahdo intaasoo wasiir baa laydinka rabaa, odayaal dhaqameedkiiyo yaad ka dhigan lahaydeen, dhibaataa imaan lahayd. Laakiin nidaamka dowladnimo taa wuu ka duwan yahay. Cidda majaraha iyo go-aanka iskale deegaanka ee hogaaminta sare ee madaxweynaha iskale unbaa wax magacowda. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha deegaanku cidda beesha Gabooye u yaqaana waxa weeyaan dhalinyarta waxbaratay iyo mas-uuliyiin hore oo isaga laftiisu marka uu wasiir ku-xigeenka waxbarashada ahaan jiray ay wada shaqeyn jireen baa jirta. Marka waxa weeyaan beesha aqoon la-aan kama hayso oo waa dadkiisii oo waa dad ay wax wada barteen, waa dad wada deganaa. Marka cidda xulashada iskale iyo magacaabidda unbaa inta ugu aragti fiican ee ugu aqoonta fiican ee Activity leh ee wax qaban karta iyaga unbaa magacooda. Hadda wasiirkii u dambeeyey ee Cabdi Maxamed Cumar uu magacaabay cid ogeyd ma jirin. Madaxweynuhu isaga oo xitaa wallahi gurigiisa wiilka la magacaabay jooga oon ogeyn unbuu magacaabay oo idaacad macnaha Twitterka Cakaara News buu kusoo qoray magaciisa saddexan, wasiirka cusub hebel hebel hebel. Markuu fiiriyey buu is arkay isagii iyo annagu waan u sineen, wuxuu ku ogaami jirin. Markii dambe la wacay, waxaa la dhahay wasiir cusub baa tahay, waa lagu magacaabay, imow. Marka mas-uuliyadda cidda haysa ee madaxtinimada deegaanka ugu sarreysa haysata unbaa xulata, taana iyadoon baa xulan doontaa insha Allah leeyahay. Cid kastoy soo xulatana waa cid magacaa baan leeyahay, waanu soo dhaweyneynaa. Kabeel ahaana waa wax aan helay oo xuquuq oo inaga maqan baan dhihi karaa.
Okay, waaya imika waayahaye, marka madaxweynaha laga tago, shacabka galbeed ee nala degan Ogaadeen hadduu noqdo amba qabiilada kale ee degan, ilan Ogaadeen baa ugu badane, qabiilada Ogaadeen baa ugu badan. Okay, shacabka laftiisa waxaa ka rabtiin u diraysin fariin maanta, ilan waa lasku heliyaa meeshane.
Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaantii waxaan leeyahay waa shacab wallahi aada u qiimo badan, si fiicanna beesha ula nooshahay, dhibaataiyo tacadiyo gaarana aanu ku qabin. Marka waxaan dhihi lahaa maanta xuquuq kasta oo cid kasta ka maqan inay bal ka horreysiiyaan xuquuqda beesha Gabooye in meel la saaro, sababtoo markuu ogaado inuu dhahan dhaho xuquuqdanadii baa maqan, wuu og yahay nin walba xuquuq baa ka maqan. Bal maanta xuquuqda adig kaa maqan marka aad helaysa waxa weeyaan waa marka beesha Gabooye run ahaan meel la saaro. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan guud ahaan deegaanka qabiilooyinka degan hal mowqif intaad yeelataan oo dadnimo leh, ninba maalin buu isku helayaa in hogaaminta guud ee deegaanka aan qabanno xitaa xaq baan u leenahay. Waxa weeyaan anagu qabiilka keliya ee mucaarad ka madax bannaan, ee qabiil ka madax bannaan, ee ree hebel ka madax bannaan, ee eexasho ka fog baan nahay. Waxaan qabaa cadaalad haddii la yidhaahdo guud ahaan deegaanka dhan haddii ay aragti midaysan qaadan lahayn, beesha Gabooye maamulka u dhiiban lahayn oo ay dhihi lahaayeen hogaaminta sare deegaanka waa idinka, idinkii Ilaahayna maamula, waxaan qabaa inay macnaha cadaalad dhaba heli lahaayeen. Laakiin maanta waxaan dhihi lahaa bal wax la doona beesha Gabooye oo xuquuqdooda iyo xuquuqdooda inay helaan isku dayaan dhihi lahaa guud ahaantiinba, idinka oo waxa weeyaan dhibaato kasta iyo xaq kastoo kaa maqan ta walaalka beesha Gabooye ka maqan ka horreysay baan dhihi lahaa. Taasaan codsi u diraya.
Okay, madaxweynahana waxaa ku hor lahayd fariin u diraysa isaga?
Madaxweynaha cusub Mustafe, mudane Mustafe, waxaan leeyahay marka hore hambaliyo, hambaliyo. Xilkan Ilaahay ha kuga asturo, mid cadaalad iyo sinaan ummadda deegaanka dhan ku maamulana Allaha kaa dhigo. Laakiin waxaan dhihi lahaa waxaa kuu ah cizi iyo karaamo, Ilaahayna aad gargaar kaga helayso marka aad xuquuq kasta oo cid kasta ka maqan aad ka horreysiiso looma ooyaanka miskiinka ee Gabooye inaad xuquuqiisa soo meel saarto. Marka ayaad waxa weyan Ilaahayna garab ka heli, cadow kasta oo noo horumarka iyo cadaaladda deegaanka ka xunna oo waxa weeyaan dhexda ka jabi. Nin Ilaahay la jiraana ma iishaan dhihi lahaa war Gabooye cadaalad ninkii doonayaa iyo dulmiga iyo dhibtay qabaan buu ka danqadaa, ka danqaan leeyahay. Dhibaatada ay qabaan beesha Gabooye nin gelin keliya.
Yani madax yani waxa weeyaan noloshaada cusub, madaxnimadaada cusub, haddaad doonaysa Ilaahay intuu ku barakeeyo, haddaad doonaysa Ilaahay kuu badiyo, haddaad doonaysa Ilaahay sharka kaa durkiyo, qabyaalada kaa baabi'iyo, nabad aa ku noolaatiin. Waar bal annaka intaasoo qaran meesha madluum ku ahayne, dee annaka maanta bal tala ana laga weydiiyo oo dhulkaygii weeyaan, soo maha?
Ha, waxa weeyaan dhammaan guud ahaan deegaanka qeyb muhiima ayaan ku leenahay. Qabiilka Ogaadeen la dhaho, waxaan dhihi karaa labada qabiil ee iska rab geli karaan noqon karnaa marka run laga hadlo, waayo lex jecla deegaanka naga haysa, dhulkii waan leenahay, ummaddu ummadanadii weeye, dowladdu waa taanadii. Mar walba waxaan u jecelahay horumarka iyo nabadgelyada deegaankanaga, annaga farxad bay noo tahay, waa danayn aanu wadanka leenahay. Marka waxa weyn maadaama aan wadanka leenahay, madaxweyne iyo guud ahaan shacabkaba, bal in xuquuqdii beesha Gabooye oo sax ah la helo.
Oo waxa weeyaan dhibaato iyo tacadi kasta oo jira iyadoo la ogyahay, bal horta waxa kale ha dambeeyo, tacadiga iyo dhibaatada bulshada unbaa go'aansatay, waa waxna xagga Alle ka yimiday. Bulshaduna way ka go'aansan kartaa inay ka saaraan beesha, laakiin bal xaq wuxuu kani kugu lahaa miskiinkan Gabooye inaad siiso. Macnaha targetka ha la wada saaraan dhihi lahaa shacabweynaha deegaanka, xaqa beesha Gabooyena ha loo wada diriro. Madaxweynahan cusubna waxaan dhihi lahaa nolol cusub baad gashay, mas'uuliyad baad qaaday, noloshaa cusub iftiinkeeda. Waxa weeyaan labo xaalaba madaxweyne markuu cusub yahay way qabsataa: mid uu Ilaahay kaga go'o, uu ku cadaab galo oo shacabkiisa uu waxa weeyaan cadaalad darre iyo dhibaato u bado, iyo mid dee ku liibaan akhriya adduunba. Marka aan waxaan ku dhihi lahaa madaxweynihii liibaaneyn haddaad rabto inaad noqoto, cid kasta oo baahan iyo dhibaato kastoo la sheeganaya iyo xadgudub kastoo xadgudub beesha Gabooye ka badan ma jirtee. Beesha Gabooye first number one tallaabaad qaada ha kugu horeyso, xaqooda iyo xuquuqdoodana meel saar baan dhihi lahaa. Taasaan ka codsan lahaa haddii taa la waayo, laakiin waxaan dhihi lahaa cadaaladda meesha way ka fogtaan dhihi lahaa, wayna ka fogaan doontaa insha Allah. Annaguna ka beel ahaan waxaan leeyahay sidii hore ma nihin, dibad iyo dalba waa isku duubannahay. Cid kasta oo waxa weeyaan kursiga deegaanka fushana miiskaan ku garaacayna, adeer, ka seexan maayaan leeyahay, tan lagama seexanayo insha Allah waqtiga.
Insha Allah.
Saasaan dhihi lahaa.
Okay, waayahay. Imanka waayahay, dhalinyarta Gabooye laftooda ee kula jooga, ee hadday qurba joog ay tahay amba hadday tahay Soomaali Galbeed ay joogaan, dabcan waxaan ka hadlayaa dhalinyarta Gabooye ee deegaanka degan ee qurbahana joogta, iyaga laftoodana waxaa fariin u diraysaa?
Waxaan u diri lahaa dhammaan dhalinyarta beesha Gabooye meel kasta oo joogto. Waxa weeyaan dhalinyar baa wax bedesha adduunkan maanta jooga. Waxa weeyaan waayeelkii naga waaweynaa iyo odayaasheenii hore mugdiga iyo dib u dhaca waxa keenay iyagay ahayd, laakiin maanta waxaan dhihi lahaa dhalinyar caafimaad qabtaan nahay, dhalinyar maskaxdoodu fiyow tahay baan nahay, dhalinyar waxa weeyaan qurbaha iyo dibadda usoo baxday baan nahay. Marka dhalinyarteena dalka guud ahaan shanta Soomaaliya joogta iyo dhammaan guud ahaan inteena qurbaha joogta, inaan fikirka Gabooye ka midaysnaano, dowlad kasta oo xaq iyo xuquuq aan ku leenahayna aynu waxa weeyaan meel waxa weeyaan ka wada aadno. Dhalinyarteena weliba si gaara waxaan u boorinayaa dhalinyarta qurbaha joogta si dhalinyarta gudaha dalka joogta macnaha aynu iyaga laftirkooda kor ugu soo qaadi lahayn. Oo waxa weeyaan nin walbaba hadda ka hor waxaa jirtay qabiil qabiilooyinka Etoobiya ka mid ah oo Dhabuuba la dhihi jiray, moogtahay, waxay ahaayeen midgaha Etoobiya ahaan jireen. Marka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya, Ato Malas, oo laantiisa Afxooshe waqti uu ku sheekeynaya on dhegeysanaya, wuxuu dhahay macnaha qabiilkaasi qabiil wuxuu ahaa la takoori jiray oo guurka macnaha loo diidi jiray oo la faquuqi jiray oo waa midgaan baa la dhihi ayaa la dhihi jiray buu dhahay. Qabiilkii wuu fikiray, wuxuu dhahay qaabkeen kaga bixi karaa? Wuxuu maalay xooggiisuu maalay, birtuu tumi jiray, kabuhuu samayn jiray, waxyaalahaasuu ka shaqayn jiray, hilibka xitaa uu qali jiray. Marka dhaqaalihii uu la soo baxay wuxuu noqday number one ka ugu dhaqaalo badan dalka Etoobiya. Wuxuu noqday gabadha ugu dhalasho fiican ee ugu nasab fiican ee Etoobiya la daba maro in gabadhiisa loo guriyo, sababtoo ah dhaqaala dadka sima. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta beesha Gabooye, ummadeena aan wax u qabano, waxa weeyaan iskaashatooyin ay wax kula soo baxaan oo ummadeena ay wax kusoo saarato. Waayo farsamadeena ta birta oo kale, haddii iskaashatada birta la sameeyo waan meel mari karnaa, ta kabaha kale waan meel mari karnaa. Marka tug kasta oo la qaban karo farsamooyinkeena innaga oo iskaashatooyin dhaqaale u abuurayna kaga faa'iidaysanayna, waxaan dhihi karaa dhalinyarteena qurbaha joogta intaan gacmaha isqabsano, dhalinyarteena sida aynu kor ugu soo qaadi lahayn ee heer dhaqaale aan u gaarsiin lahayn aan samayna dhihi lahaa. Waayo bilmontis bishii oo kale $20 nina wax ma yeeleyso, in ka badan baa baxda. Marka waxaan dhihi lahaa hal akoon oo guuda intaan samaysano, dhalinyar wax wada qabsata oo midaysan oo ummadeeda wax u qabata inaan noqonaan dhihi lahaa insha Allah, intii imaqlaysa iyo intii imaqli doontaba insha Allah.
Insha Allah camal, laakiin waxa weeyaan inaku waxa weeyaan imanka intaana seexan Waxayna dhalinyar Gabooye ku jirta social media hadday noqoto, waxaa la yidhaahaa wararka amba meelaha ka shaqeeyaan. Waxaa la rabaa intaa labada wiig amba saddexdaa wiig ee waxaa la kala qaybsanayo inaan soo hadalno. Xaqeena haddaan ka aamusno oo qabyaalad iyo inaku lafteena aan la nimaadno, waxba heli mayno. Waxaa la rabaa wiigan amba wiig ilaa wiiga dambe, ilaa iyo bisha inta dhammaanayso, ilaa iyo inta la dooranayo, inaan maalin kastaba ka hadalno, mar kastaba fariintaan gaarsiino ayaa la rabaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Xaggan baan kaga intaasuma soo gudbinay. Dhalinyarta waxaa laga rabaa insha Allah, saan anagu sheegay, social media ka shaqeeya, inaan qadiyadiina ka hadalno. Maanta janis baa ka jira, waxaa la yidhahaa Soomaali Galbeed xukuumad cusub baa laga sameeyey. Waxa weeyaan maanta xaqeena haddaan ka hadli weyno, aan u doodi weyno, aan iska seexano, waxa weeyaan waa sidii hore unbaa la odhanayaa Gabooye marka wax la kala qaybsanayo way jiifaano, way hurdaan. Markay hadhow tolan aan soo kacana raahno waana la dulmaa. Maantu xaqeenu taagan yahay, maanta ayaan soo jeednaa, maanta ayaan waxaan haysanaa waxyaaba aana berigii hore haysan. Maanta videoga cid kastaba way daawanaysaa, barlamaaniin baa xaggan ku jira, wasiiraa ku jira Soomaaliya ka tirsan, wariyaal baa ku jira, adduun baa ku jira. Aan ka faa-idno inaan xaqeena iyo xuquuqdeena si rasmi ahaana uga hadalno, sidii sharciga oo helo oola hadalno, inakoo dadka walaalaheen ee Soomaali waxaa la yidhaahaa garabsanayna inay waxaa la yidhaahaa nasoo garab istaagaan. Uu kaaga baan malaya, waan kugu soo celinaya sugbal Khadar. Marka waxa weeyaan insha Allah aan ku dadaalno oo waxaa la yidhaahaa aan ka wada shaqeyno. Ha, waxaa la rabaa qoraalo lasoo qoro. Ha camo.
Haa, waxa weeyaan horta taasi waa tii beesheenna run ahaantii kowdhi. Marka laakiin waxaan doonayaa macnaha caawa laba arrimood oo deg deg ah inaan madaxweynaha u dirno isbuucan gudihiisana uu jawaab cad oo beeshu ay ku faraxdo uu ka soo saaro bayaankiisa insha Allah. Waxa weeyaan waxaan leeyahay madaxweynaha deegaanka, kow, beesha Gabooye xaqa iyo xuquuqda ay leedahay waad garan kartaa, kaamana cadda. Waxa weeyaan maamul cusub baad dhisaysaa, golaha wasiirada ayaad dhisi doontaa. Waxa weeyaan bal degmooyinka iyo waktiga ay dowladdaadu saldhigto, waxa weeyaan taas waan kaaga fadhinaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay madaxweyne, maamulka cusub iyo waxa weeyaan dowladda cusub eed gacantaada ku dhisi doonto insha Allah maalmaha soo socda, berri wixii ka dambeeya, beesha Gabooye mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda saamiga ay ku lahaayeen oo tafaystiran baan kaa sugaynaa madaxweyne. Habeenkan caawa habeenkiisa dambena waxaan kaa rajeynaynaa in war farxadla uu kaa soo baxo, inkasta oo anagu mar walba aan wanaag kaa filan doono insha Allah. Waxa weeyaan golaha wasiirada, waxa weeyaan maayirada, agaasimayaasha iyo maamulka dhaxaba intaba in macnaha tallaabo aan ku faraxno aad ka soo saarto ayaan insha Allah kaa rajeynaynaa. Hambalyada iyo farxadda aan ku haynana waa 100%. Beesha Gabooye waxay ku leedahay soo dhawow madaxweyne, madaxweynihii waxaa tahay dulanka iyo xadgudubka beesha Gabooye ninkii koobkeeda jebin lahaa. Ee waxa weeyaan ummad jirta oo qiimo leh oo sharaf leh oo cizala baan nahay. Inta xumahanaga kusii indhacadna waxa weeyaan xukuumaddaadu tii afgembi ku samayn lahayd, wiiqi lahayd, dhabarka ka jebin lahayd inaad tahay baan kaa rajeynaynaa. Tallaabooyinkeedana waan kaaga fadhinaa insha Allah. Adi Cadnaan, maxaa ku dar lahayd caawa? Codsi maxaad u diri lahayd madaxweynaha?
Wallahi anigu horta codsi waxaan u diri lahaa horta dee madaxweyne horta waa isla eegnahayba, waa dhalinyaro weeyaan, ma garata? Haddii dhalinyaradu soo haweydeen waa dhibaato, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Imika hadduu Imika sida zinaayo kale ahaan lahaa amba uu ahaan lahaa dee sidaa Farmaajo kontonooyin iyo lixdaneeyin, ma garata?
Waxaan oran lahayn waxaa la yidhaahaa madaxweynuhu waa qabyaalad buu wadaa, waxbuu wadaa, waa nin saasa, waa nin wax kusoo dhaqmay, laakiin isaga waa nin dhalinyaro ah weeyaan. Xataa ka xisibka imka qabsaday Axmed Shide isaguna waa dhalinyaro weeyaan. Waxa weeyaan dhalinyaro hadday iyadu maanta iyadoo kacaan u ah ummaddan oo 30 sannadood oo dambena sii xukumaysa, hadday maanta iyagu cadaalad ay biloobi waayeen oo nolosha maanta Soomaali dulligii ku jirtay maanta ka saari waayeen, in qabyaaladda dhinacanta iska dhigaan, wixii ummaddan wax tarayay ay soo saaraan oo waxaa la yidhahaa dadka xaqooda ay siiyaan, ma garatay? Waxaan anigu aaminsanahay isbeddel weyn baa imanaya, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaaliduna marka dambena waa isku dayanaysaa. Yani maanta haddaa wasiiro laga siiyo deegaanka waxaa la yidhaahaa Soomaali Galbeed ay xaqooda gabooyaha ay ku helaan, Somaliland baa ku dayanaysa, Puntland baa ku dayanaysa.
Aad iyo aad.
Farmaajo baa waxaa la yidhaha oranaya kalsooni yeelanaya isagoo laftiisu oo oranaya waar shan wasiir iyagana siiya, ma garatay? Marka waxa weeyaan hadduu albaabka inoo furo odaygaasi, dee xuquuq badan Soomaaliya waan ku helaynaa. Dee hadduu waxaa la yidhaahaa sheekadii Soomaalina la yimaadana, dee waxa weeyaan inakunba markaa mowqifkii inoo taagan yahay waxaan qaadano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasaan yeelaynaa insha Allah.
Ha, anaguna Jarmal baa joogaa saaxib, adiguna Maraykan baa joogtaa, dhalinyar qurba joog waa nahay, hay-adihii waa naqaanaa, Brussel wax yar bay inoo jirtaa, mudaaharaad baan sameynaynaa, xuquuqdeeda waan u doodaynaa.
Aad iyo aad.
Dee waxa weeyaan maanta wax la baraya cid lasbaraya ma jirto.
Maya, ma jirto, ma jirto waxa.
Ha, ma garatay? Lasbari maayo maanta, waddankeeni weeyaan, dhulkeeni weeyaan, xaqaygii baan ka rabnaa. Ma naloo ogolaya dhulkayga intaan ka talino? Waa taa su-aasha meesha taalla la doonaya intaa madaxweynaha la weydiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa taasi waa taas. Madaxweynaha fariintaas codsiga caawan kulley waan gaadhsiinay aniyo walaalkay Cadnaan. Waxaan leeyahay fariintaas jawaabteeda insha Allah waan kaa sugaynaa. Haddii sidii aan rabna uga jawaabtona waa ahla wasahlan, haddii kale oo macnaha heerkii hore
Maasha Allah, xaggan Xabiib baa soo qoray xuquuqdiinu gabooye waa diyaar buu ku leeyahay, insha Allah waan rajeynaa insha Allah camo ajar.
Allah yacizag, ilaa yacizag, in macnaha xuquuqda gabooye iyo dhammaan guud ahaan in xaqii la helo oo dadku farxad ku wada noolaado oon la kala cabanin baan jecelahay anagu, ma garatay? Marka waxaan leenahay cid kasta oo samaha jecel oo beesha gabooye wanaageeda iyo jecel xaqeeda inay heshana waan soo dhaweynaynaa si kal iyo laab ah. Inta hoosta ka hadlaysa ee gooska qaniinsan ee gabooye maanta muxuu rabaa, annagii baa kala meel hoosta kalena, waxaan leeyahay gabooye wadankuu kula leeyahay. Gabooyena kii hore ee mugdiga ku jiray maaha, wuu tashaday maanta. Waayo ragga maanta Soomaaliyeed ee adduunyada ku loolamaya ayuu qeyb ka yahay baan dhihi lahaa, ma garanaysaa? Soomaalida Ethiopia hadday tahay iyo hadday Soomaali weyn tahayba, maanta gabooye xuquuqda ummadiisa indhuhu ku haya, dhalinyartuna weliba aad bay macnaha ugu feejigan tahay oo waqtigooda ay geliyaan. Marka haddaad arki jirtay gabooye magaca ka carara oo mugdiga geli jiray, haddaad arki jirtay gabooye aan hadlin oo haddaad hadasho war midgaankii muxuu lahaa baa lagu dhihi, iska aamu aad arki jirtay, haddii aad arki jirtay gabooye aad ku dhihi jirtay armidgaan iyo xaqna maliida naga aamu oo intuu qajilo dib u carari jiray, no, maanta kuwii ma ahaan dhihi lahaa, maogtahay? Gabooye gabooyenimo aaminay, gabooye gabooyenimo wax ku rabaa, ninna wax ma waxyeeleeya, qabiil Soomaaliyeed oo dhibaato u geystaana ma jirto, qabiil kasta waa uu walaalkii. Marka waxaan leeyahay maadaama uu walaaltinimadiina jecel yahay oo maanta qabiil xumaan ka sheeganayaa jirin, warde miskiinka gabooye walaaltinimaha lagu taageero, xuquuqdiisa ha la raadiyo, tacadiga iyo dhibaatadana ha la yareeyaan dhihi lahaa, ma garatay?
Sax, insha Allah, insha Allah.
Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa walaalkiina waqtiga qaaligaada siisay aad baan kaaga mahad celinayaa.
Maya camo, waa xaqayni weeyaan camo. Anigu waxaan jecelahay, ma garanaysaa, dhalinyartiinu anigu horta anu nin wadan leh ma yihi, anigu qurba joogana anigu nin waxaan ahay gabooye baan ahay biyura, walaa gabooye Somaliland baan ahay walaa Puntlander baan ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu waxa weeyaan waxaan rabaa dhalinyarta mathalan Puntland joogta inay soo hirqaamso sida imika adigu u hadlaysid, xuquuqdaa leedahay u hadlaysid, intay soo hadlaan. Dhalinyarta Somaliland joogta inay sidaadoo kale maanta u hadlaan, dhalinyarta Xamar joogta inay saa u hadlaan. Beejkan waxaan u samaynay waa ininkaa inii samaynay, ma garatay?
Waan gartay. Maya wallaahi Maya wallaahi horta kacadnaan dhalinyarta GYL dadaalo badan oo aad qabateen baa jirta.
Xuquuqdiina saa ugu doodin. Sax.
Waxyaalo badan oo bulshada Soomaaliyeed lafteeda ka maqanna waxbay ka barteen.
Sax.
Gabooye ama midgaan wuxuu yahay oon la garanaynin oo macnaha si taarget cay ah loo dhaho bay Soomaalida inteeda badan dhagaha uun ku haysatay, laakiin cashiro badan oo muhiima ayaad Soomaalida siiseen.
Sax.
Ummaduna inay isku mid tahay, gabar iyo gabooye walaalo leeyahay, waxba la kala ahayn. Waa waxa weeyaan waa la isla qaatay. Inta badanna dadku maanta sidii hore uu ka ilbaxsan yahay oo midgaan iyo gabooye macnaha sidii lagu hataagaa way iska yar adag tahay.
Sax. Sax.
Meelo dee jaahiligu ku yar dambeeyo wuu jiraa, laakiin weliba dhalinyartan adduunka maanta joogta ay qabiil inta badan iskuma taargadeeyaan.
Sax.
Waxa qabiilka ku shaqeeya waa dadka waaweyn iyo odayaal dhaqameedka, laakiin dhalinyarteena maanta innaga oo kala ah way ka madax bannaan yihiin qabiil iyo gabar iyo gabooyaan kala nahay.
Sax. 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 Sax.
Xitaa dhalinyar inta badan kuma xaabsataa ma jirto, sababtoo dhalinyarta qaar waxaan aqoonin qabiilka iyagu ay yihiin aan aqoonin wallahi hadda.
Sax. Sax. Sax.
Waxa weeyaan war qolamaad hadda ogaandiyaad ka tahay maba garanayaba hadduu doono. Marka macnaha taasi waxay kutusaysaa inayna dhalinyartu aynan jeclaysanin qabiil barashadiisa.
Sax.
Adiga laftiisa war hebel Cadnaan baa la yidhahdaa, waad isbarateen, daadseed saaxiibkii baa tahay, dee uu ku aaminaya, laakiin Soomaali cidaad ka tahay ma garanayo.
Sax. Sax. Sax.
Marka waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed aad bay u fiican yihiin, Soomaalina waa walaalo meel kastay joogaan.
Sax.
Annagu gabooyana cid gaaroon xumaan u haynaa ma jirto.
Sax.
Ilaahay dartii baan idinku saamaxnay, Ilaahay dartii uun wax nagula doonaan dhihi lahaa.
Sax.
Anu intaasan kaga bixi lahaa barnaamijka insha Allah.
Insha Allah. Waa wallahi aad iyo aad baa umahadsan tahay camo, Ilaahay ku daayo, Ilaahay ku daayo. Waa inoo wiigan ka seexan mayno, markasta waan soo gelaynaa.
Maya, ha insha Allah, waxa weeyaan maalmaha soo socda 2 cisho ka bacdi waa isku soo laabanaynaa.
Sax.
Xukuumadan cusub iyo deegaanka wixii ka soo baxana kolley beesha Gabooye gaar ahaan indhahay si gaara uga haysaa, weliba khaasatan magaalada Jigjiga dhaqaaqyo badan baa indhahan ku haynaa.
Sax. Sax.
Marka wixii ka soo kordha waan idinla socodsiin doonaa insha Allah. Dhammaan khiyaarta meesha ku jirta halkaasaan ka wada soconaynaa baan dhihi lahaa insha Allah.
Sax. Insha Allah, insha Allah camo, Ilaahay ku daayo, Ilaahay ku daayo. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Ayo walaalo, adaa mudan.
Haya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya. Haya. Aad iyo aad baa umahadsantihin insha Allah. Waxaa la yidhaahaa waa fariintii waa taas. Insha Allah wallahi anigu.
Waxaanan jecelahay dhalinyarta Somaliland joogta, dhalinyarta Puntland joogta, dhalinyarta Xamar joogta inay saa usoo galaan, ay xaqooda u doodaan, ay madaxdooda runta ugu sheegaan. Waayo madaxweynahan waa bani aadam saadoo kale ah. De Ilaahay waxaa la yidhaahaa wax kale muu ka abuuran, bani aadam saadoo kale buu yahay. Waa nin dhulka ala leedahay, waa nin dhulka ala degan tahay, waa nin beri hadday dhibaata ay timaado dhulkaaga ku timaado, dee adigii isaguba isku miisaan aad tihidiin oo labadiinuba aad difaacaysiin. Marka maadaama dhulkii aan la difaacayo oo gurigayga meeshii ku gubanayo oo hadduu dhibaato beri timaado anigu aan la qabayo, dee adeer waxaa fiican runta intaa laisku sheego. Haddaan runta isku sheegnana dee nabad baa dhalanaysa, xuquuqdeena baa la warhelayaa, nabad baa lagu walaalaanayaa, waxaa la yidhahaa wax badan baa la warhelayaayo, nabad iyo kheer iyo barwaaqo baa lagu noolaanaya. Marka anigu waxaan xaggan fariin uga dirayaa dhalinyarta Gabooye meel kastaba ay joogto. Beejkan waxaa loo asaasay inuu ummadda Soomaalina wax xuquuqdooda u hadlo, ummadda Gabooyena xuquuqdooda u hadlo. Cid kasta oo taag daran oo waxaa la yidhaahaa aana cod aana lahayn inuu codkiisa u noqdo. Marka waxaan jecelahay inaa xaggan laga soo qayb galo, qof kastaba xaqu u leeyahay insha Allah. Xaggan waa laga hadlayaa inaa gana garab istaagtiin, aanaloo sheergareeyo waxaan soo gudbino. Wixii sharka waa sheergaraysiine, wixii kheerka ee xuquuqda ay ummadani leedahay ee ummadaha kale ee ku dulma Soomaaliya oo dhan, adeer billaah calaykum, Ilaahay ka baqo oo qabiil iyo cayna waa sheergaraysiin. Intaasoo malaayiin baa gaadhin dadka daawanaya, waxa kheerkana ma jeclid inta daawatin. Xaqa ummaddan ha loo doodo, qof kastaba mas-uulnimadiisa ay saaro, adigu inuu xaq adiga kaa maqan yahay oo kale ka dhigo. Markaas dhulkeenu inoo degayaa, nabad aan ku waaraynaa, kheer aan ku waaraynaa, caruurteena iskuul noo tegaysaa, Ilaahay noo barakeynayaa, horumarna aan gaaraynaa. Intaasaan kaga baxay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.